Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa ay degeen qorshayaal cajiib ah oo ay ku qabsanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sheegaysaa in ay ciidamadaasi ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay gar tahay in la duqeeyo oo ciidamadaasi lasoo afjaro, maadaama ay xiriir la leeyihiin ciidamo markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynihii ama hogaamiyihii Koonfur Galbeed cabsi ayuu muujinayaa, maamulka magaalo madaxdiisii Baraawe in loo raro ayaana la doonaya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo doonaya in ay Baydhabo qabsadaan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa, daawade. Kahorse waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagalo xogtan oo faahfaahsan ama dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu helay barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugnaa deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan waxa ay wadaan qorshayaal cajiib ah oo ay ku qabsanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalka lala galay oo maalmo ka hor dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed looga saaray, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka qabsatay maxaabiis aada u badan, waxa ay kasoo hadlayeen saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay warbaahinta, iyagoona sheegaya in ciidamadaasi la qabtay aysan ahayn ciidamadii Koonfur Galbeed, balse ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ay ku sheegayaan markaasi in ay ahaayeen ciidamo maxaabiis ah. Waxay sheegeen inay maalmaha soo aadan qabsan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, haatanna ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan magaalada Baydhabo. Waxaana ay wadaan haatan qorshayaal cajiib ah oo ay ku qabsanayaan Baydhabo, maadaama ay haatan doonayaan in ay soo afjaraan ciidamada aan idhaahday Aadan Madoobe ee ku sugan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxay ka sahminayeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ay doonayaan inay Aadan Madoobe xukuumaddiisa halkaasi u raraan si ay halkaasi uga howlgasho. Waxaana halkaasi haatan ku sugan saraakiil ciidan iyo wasiiro, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa maalmo ka horgaaray, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo markaasi saraakiil ciidan si uu markaasi u sahmiyo halka laga dhisayo ama laga dhigayo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa cabsi ka soo wajahday Cabdicasiis Lafta Gareen, waxauna Taliye Shub oo Cabdicasiis wiilkiisa ah, islamarkaasina doonaya in uu markaasi Cabdicasiis sodohogiisa ah aan idhaahdee doonaya in uu Baydhabo qabsado, waxau sheegay inuusan Aadan Madoobe ousan marnaba nabad ku seexan doonin inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo cabsiga u abuurtay ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Haatanna waxa uu doonayaa in uu iskaga baxo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, caasimada maamulkana uu u wareejiyo markaasi magaalada Baraawe oo awalba ahayd xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi in laga dhiso ayaa haatan la doonayaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Abaabul ayaa socda. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareenna waxay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo Ugaaska, oo saacadihii u dambeysay warbaahinta la hadlayay, waxa uu sheegayay in uu Baydhabo qabsanayo, islamarkaasina uusan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkiisa ah in uu Baydhabo qabsado, aysan marnaba dhici doonin in uu mowqifkaasi ka tanaasulo. Baydhabo ayaa laga soo diray. Sidoo kale Taliye Shub ayaa la sheegay in uu isaguna hawta ku sugan yahay, uu kasoo tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo markaasi qaar kamid a xukuumaddiisii ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas ayayna abaabul ka wadaan. Kuwaanina waxay usoo direen in ay qabsadaan Baydhabo, balse ciidamadan inta badan waa lasoo afjaray. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in ay xiriir la leeyihiin ama ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo markaasi ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen xanuun weyn ku ah ama aysan guuldarro ay dareemayaan, maadaama lagu shaabadeeyey ama la sheegay in ay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kasta iyo weeraro kastaba u adeegsan karto, xitaa duqeymo. Dowladdu waxay sheegtay in ay nimankani ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay wateen in ay duqeeyaan, islamarkaana ay duqeeyeen markaasi aan idhaahdee qaraxyo ay ku weerareen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Duqeymo iyo aan idhaahdee qaraxyo baabuur ay ku xiran yihiin ayay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ku weerareen halkaasi, taasoo muujinaysa inay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna ay wadaan markaasi qorshayaal kale oo ay ku qabsadayaan Baydhabo. Baydhabo cabsi xoogan ayaa ka taagan, waxaana shacabku ay dareemayaan walwal xoogan. Maalmihii lasoo dhaafana barakac ayaa ka socday maadaama dagaal halkaasi ka dhacay. Haatanna ay ciidamadii Cabdicasiis Lafta galeen oo ku sugan duleedka Baydhabo ay qorsheynayaan dagaal kale, halkaasina ay markaasi ka wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale hanjabaado culculus ayay soo dirayaan tan iyo markii laga raayay ninkan Cabdicasiis Lafta Gareena oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabsatay Baydhabo. Waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas ayuuna abaabul ka waday, waxauna doonayay in uu Baydhabo qabsado. Dhowr jeer hore ayuu isku dayay in uu weeraro, balse marnaba kuma uusan guuleysan oo Baydhabo waa laga saarayay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaana markaasi ka saarayay. Dowladdu maalmihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ayay geynaysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran ayay ka dejisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed si ay usoo afjaraan ciidamadan maleeshiyaadka ah ee ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay awood uga saartay magaaladii uu 7da sane ka arriminayay ee markaasi Baraawe, haatan aan idhaahday markaasi Baydhabo. Haatan wuxuu doonayaa in uu mar kale qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina uu Aadan Madoobe kala wareego, balse dowladdu waqti badan ayay gelinaysaa sidii loo soo afjari lahaa ciidamadan ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii warar oo kasoo kordhana daawadee xaaladda culus ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawad, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay le garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan bulshadana la sii wadaag. Qaybta hoose faaladana daawade nagu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Hatin waa in liyaa dadkii malaagdii haayeen iyo dowladdii Al-Shabaabu may malaagdana dowladda tanti afyaankan haytilay mayne tiyad malaagan haytilay mayne ama Al-Shabaab hati mismadaas Al-Shabaab hayti ana Al-Shabaab ahayn hata Al-Shabaab kubayna mana liidi ad una Al-Shabaab mihini, argeysi mihini. Makin sheegay bani aadanka soorta geeka amowle arag mafayl tan bara amosan ardo fayle adduunyada may larayn sida saadoodu shalay waqtu hayta wala moodi wala moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor, laakiin tan saacadunga ya wali ile iloogi malaagdeero wali bare inaad ogaato kiifaylahayti una mihini dad Shabaab mihini, dad argeysa mihini, dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid hayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadki meelo ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahay inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marna wala adaraasi walse hayan adeerto ridan kunagato yaa muhiim ah horsaasa kii kala taliya awga malaaga kolley ada doga marna madbanaas ba berberaay shalmay giraad oo marna meelo zab kole likin kuwer liki azumi iyo madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin la isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sida bada ka darata lan hiro fadawle ma lang marne ambang mi di marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo, laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makin kanastehane walaalamakin kaladalane welilamakin kaladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada Al-Shabaab weerti dadkii ada ugaasan haytiyo dadkii ada dowladdii ada dhistiyo dowladdii ada ka tirsanayti todobsin ada ka tirsanayti dowladdii ada lah kuduuli geelaa kuduulay lanka marjaga hay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhoy guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaagdeerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaagdeerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar hoob malaagdeerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyan dhiibay wali hasin ku bahay ini isin warkaasan saxnayn oo ka galdinya hasin kubati inti Digil Mirifle Shabaab leer salbilaar ley marna Shabaab hayna leer iya geeka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kulley unun ogaado doon meng malay horta bisinba dadka.
Hatin waa in liyaa dadkii malaagdii haayeen iyo dowladdii al-Shabaabu. May malaagdana dowladda tanti afyaankan haytilay mayne, tiyad malaagan haytilay mayne, ama al-Shabaab hati mismadaasma al-Shabaab hayti. Ana al-Shabaab ahayn, hata al-Shabaab kubayna mana liidi ad. Una al-Shabaab mihini, argeysi mihini. Makin sheegay bani aadanka soorta geeka amowle arag mafayl tan bara amosan ardo fayle. Adduunyada may larahin sida saadoodu shalay waqtu hayta wala moodi wala moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor, laakiin tan saacadunga ya wali ile iloogi malaagdeero wali bare inaad ogaato kiifaylahayti. Una mihini dad shabaaba mihini, dad argeysa mihini, dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadki meelo ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahe inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marna wala adaraasi walse hayan adeerto ridan kunagato yaa muhiim ah horsaasakii kala taliya awka malaaga kolley ada doga marna madbanaas ba berbiraay shalmay giraado marna meelo zab kole likin kuwer liki azumi iyo madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin laa isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sidaa bada ka darata lan hiro fadawle ma lang marne ambang mi di marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo, laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makinka nasteehane walaalamakinka ladalane welilamakinka ladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada al-Shabaab weerti, dadkii ada ugaasan haytiyo, dadkii ada dowladdii ada dhistiyo, dowladdii ada ka tirsanaaytiyo, todobsin ada ka tirsanaaytiyo, dowladdii ada lah ku duuri geelaa ku duulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhoy guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaagdeerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaagdeerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar hoob malaagdeerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyan dhiibay wali hasin ku bahay ini isin warkaasan saxnayn oo ka galdinya hasin kubati inti Digil Mirifle shabaab leer salbilaar ley marna shabaab hayna leer iya geeka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kolley unun ogaado doon meng malay horta bisinba dadko maxaabis ale haytana ini walwinka sheego doona ka sheego doonta musantaawiyow una dad hureena walaal wali una diidi konon diidan wali una ogolnan ogolna dowladdaano la shaqeeyahayn dowladdaano taageersagna.